War degdeg ah. Tiro madaafiic ah oo lagu weeraray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gelinkii hore ee Saaka. Khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay. Halkee ayuu si gaara uga dhacay? Gacanta miyaa lagu dhigay raggii ka dambeeyey weerarkaasi? Warbixin ayaan kaga hayaa ee ila joog. Sidoo kale wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Turkiga ku wajahaya 6 sano oo xabsi ah. Ma xukunka ayuu si toos u wajihi doonaa? Iyana sidoo kale warbixin ayaan kaga hayaa ee muuqaalkan laagsaar. Si uu meel fog u gaarana sii sheergaree kusoo bir barteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay tiro madaafiic ah oo gelinkii hore ee Saaka ku dhacay xaafada ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Hubiyaashan ayaa si gaar ah looga dareemay aagga xarunta madaxtooyada, gaar ahaan dhanka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a hubiyaashan ayaa ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee degmadaasi, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyahaasi ay ku geeriyootay hooyadii qoyska kadib markii uu qolkeedu ku habsaday madfac lasoo tuuray saaka aroornimadii hore. Hooyo ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta gudaha ayaa faahfaahin ka bixisay dhacdadaasi, waxayna xaqiijisay inay go'go'day hooyadii geeriyootay. Dhanka kale, ciidamada amniga ayaa haatan bilaabay howlgallo ballaaran oo baaritaano ah kadib weerarkaasi oo bartilmaameedkiisu ahaa xarumaha madaxtooyada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee caasimadda ayaa ahayd mid aad u deggan, waxaana yaraaday weeraradii iyo qaraxyadii horay uga dhici jiray degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, dacwad oogayaasha Turkiga ayaa diyaariyey kiis ka dhana wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo dalbanaya ilaa iyo 6 sano oo xabsi ah kadib markii shil uu ku lug lahaa lagu dilay muwaadin Turki ah. Dacwadda uu diyaariyey xafiiska dacwad oogaha dadweynaha ee Istanbul ayaa dalbanaysa xukun xabsi ah oo u dhexeeya 2 ilaa iyo 6 sano oo lagu rido Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey dil ka dhacay gudaha Turkiga iyo taxadar la'aan. Dacwaddan ayaa ku eedeysay Maxamed inuu sababay dilka Yunis Emre oo ahaa 38 jir Turki ah. Yunis ayaa si xun u dhaawacmay 30kii Nofembar markii mootadii uu watay uu gadaal kaga dhacay baabuur uu kaxaynayay wiilka madaxweynaha Soomaaliya waddo ku taalla Istaanbul dalka Turkiga. Yunis ayaana dhaawacaasi u geeriyooday 6da bishan Desembar. Maxamed ayaa loo kaxeeyey xabsiga booliiska kadib shilka, hase yeeshee waa la sii daayey kadib markii laga qoray warbixin aad loo dhaleeceeyey, waxaana kadib lagu soo rogay in uusan dalka ka bixi karin. Hase yeeshee waxaa kadib la ogaaday inuu Turkiga isaga baxay 2dii Desembar ka hor amar looga mamnuucay bixitaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah aanu ka cararin Turkiga, waxa uuna sheegay inuu kula taliyey in uu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Warbixin ay dhowaan soo saareen koox khubar ah ayaa eegay muuqaalada shilka, waxaana ay sheegeen in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa qaladka, sababtuna waxa ay ku sheegeen inuusan qaban bareega gaariga markii ay muhiimka ahayd inuu sidaasi sameeyo. Warbixin hore ee booliiska ayaa shilkan ku eedeysay Yunis, taasi oo ahayd sababta ay booliiska u sii daayeen Maxamed. Haddaba wax walba amuurahaasi ka soo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mahadsanidin.